Intaa warbixintaa baan u soo ayaan idiin sheegaya. Cirada waxaan ku leeyahay waa ku sugaynaa annagu, waanu ku sugaynaa. Nin sugayayow anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Nin sugayayow heedhe anigoo ku sugay heedhe maxaad ii sugtaa?
Waryaa Suldaan.
Anaa ku soo garaacay.
Maxaad maanta inoo dabka maxaa inoo saaran?
Dabka waxaa inoo saaray dee reer Sanaagna waan u duceeyey.
Waan maqlayay adoo
Garxaajiskoo ooyaya ole war riwaayadii Sooraan.
Haa.
Le war waxaynu dooranay muxuu ahaa?
Waan maqlayay ehegada.
Markaa waxaan idhi adeerow Maxamed Cabdilqaadir waad garanaysaa soo maaha ninkii Muuse Arre
Haa.
ee dhabarka kaga jabay Siilaanyo lasoo dhaweynaya si Cali Maashaallo ku dhiman jiray.
Ala dhabarka, ala dhabarka, ala dhabarka.
Cali Maashaallo wuu ku dhintay, Cali Maashaallo wuu ku dhintay.
Haa.
Ninkii reer Axmed soo dhaweynta Siilaanyo halka lagaga dhaqaaqay waad ogey.
Haa. Waa run.
Markaas waxaan dadkan uga kala hadlayay ninka siyaasi yidhaahdo waa naftiisa iyo maalkiisa iyo hantidiisa u hurow, dee adigaa isbaabi'iye, isagu kumuu odhan isii adaa la doontay waxan.
Waa ku
Inay Garxajis aniga adeerow in Garxajis aniga imika duuf iyo soo qubuu yidhaahdo maxaanu doorana maaha dee ka yeeli maayaan.
Waa run.
Markuu ooyay miyaanan la ooyayn?
Haa.
Waynu sugaynaa markaa ninkan inta waxa time baan siinaya, ma aha inaan markiiba qaflad iyo wadaqaad ku qaado.
Maya, inagu waxa weeyaan qaflad iyo wadaqaad taasi meel baynu iska dhigno sidii caadadayda u ahayd wakti baynu siinaynaa. Ninka 3 cishaa buu dowladda haystaaba.
Oo kaadeer.
Waxaan xasuustaa xilligii Siinaayo ayaa habareerista golayaashooda waxay lahaayeen ninkan yaanu naga eed sheeganin yaanu waxba laga mucaaridin. Waa la iska aamusay, waa la iska wuxuu wadaba waday, waa kii odaguna iska xanuustay, waa tii la iska butnaaqatay wasiirada aan dhicin. Markii dambena waa kii dee lagu wareejiyey Muuse. Muusena waa kii Habar Jecle ka yaacday isaguna ilfaha qaniyada kasaalay. Dee waa inagaa maanta joognaa.
Waa kaa.
Wixii noolay waa kaa maanta nool. Haddaba Garxajis anaan yara karkariyo Garxajiska beri baan golayaasha waxaan ka odhan jiray waar maxay noo talaa, maxaan rabnaa horta, maxaynu rabnaa?
Exactly adeer.
Markaase kulligood waxay odhan jireen maya adigu karkariyo ee horta wax kale haynagu furine, ninkaa odayga ah Cabdiraxmaan baynu kursiga la raadinaynaa oo wax kastaba cod baynu raadinaynaa oo markaa codkaynu raadino oo markaa waxa soo gurguurta haddii la yidhahdo googorada soo xidhaa haa waynu yeelaynaa, waxba maaha waa cod bay waayahay. Hadda su-aasha imika taala golaha hadda waxaan ku dhaliyey maxaynu markii hore rabnay? So madaxweyne maaha, ma wax kalenu rabnay? Markaan aanu isweydiin jirnay waar maxaynu doonaynaa, waxa weeye sida ummadda kaleba wax u raadiso iyagoo madaxweyne raadinaya ayay yidhahdaan madaxweyne adigu madaxweynead raadinaysaa, annaguna waxyaabahaasaan rabnaa reer ahaan inaad noo xidhid. Maynu odhan waxaynu nihi Somaliland la wada leeyahay, waxaynu nihi Cabdiraxmaan baynu madaxnimada la doonaynaa oo dadka kalena aynu soo gurguuranayna oo soo baryayna. Maxaynu la qaylinaa wixii aad rabtay soomaydiina ilaahayna ma sino Cabdiraxmaan madaxweyne ilaahay kama dhigin. Ma wax kalenu rabnay? Maya. Soomaynu odhan ummadda oo dhan wax la wada leeyahay. Dee Ayuub baa inoo soo galayo, Gurgura inoo soo galayo, Turjecla inoo soo galayo, miyaadan intaasba sharaf inoo ahayn oo Gabooyaan wasiir ka dhignayo? Maxaad ka rabtaa wax intaa ka badan oo sharaf ah? Dad dalkan deganaa oo wax ku lahaa oo xaq ku lahaa ayaa loogu gaardinayay. Anaa kaa tiro badan, Habar Jeclaan nahay, Garxajis baan nahay, Habar Walbaan nahay, saddexdiina dalkan dembi ka galay. Dagaala hadday noqoto, hadday dhibaato noqoto, war dalka dee waa lala leeyahay. Ducaduna waxay ku jirtaa dadka laga tiro badan yahay ama dadka xaqoodii la siin marka aad eegtid. Anigu waxay waan haystaa baan kuli nimayahow. Midda kale dee horta deegaankan ninkan wasiirka laga dhigayo aynu fahanay, ma wadan buu shaqaynayaa Mise reer buu shaqaynaya?
Exactly.
Ila waxaanu nidhi Somaliland la wada leeyahay, maxaynu ku doodaynaa? Midda kale, nimanka Sacad Muuse haddii 10 kama la siiyo, soo isha ku dhici mayso, la eegi maayo.
Hahe.
Hadduu ninka tuuga ah ee tuugnimadiisa afkiisa dukaanka loo dhibay, waryaa hebel, waxna waad qaadqaadaabaa lagu yidhi, bal adeer dukaanka baa ku dhiibayahay, wallahi anaan shilka xaday ila rikoorkiisu og yahay. Maxaasay kugu yidhaahdaa? Dembi bay iga galeen aniga, dee ayagu bay xukumi jiray, aniguna ayagu baa soo odhan jiray noo soo qaad. Markii dambe aniga tuug iga dhigeen. Iminka waa adeer mu adiga arkaya dukaanka sidaa kugu camiray. Ninka waxaad ka tirsanaysay. Midda kale, ninka siyaasadda ee cadowga isku tihiin, marka ay meesha timaadid, hawlo dhaqmi sida cadowtinimada, si walaalnimaha diinta cafis cafis diiniyan baa lagu sheegaya. Dhabanka neighborhoodkaaga dhabanka u saaro, waxaa hoo walaal, biyihii cab, maxaan isku haysanay? Anu biyahan ina wada cabnuun baan rabnay. Yacni qaabka noocaasi waa qofka ummaduna isku cafiso, wax loo wada yeesho. Marka Garxajiska laftigooda ayaa ahaa maryaalo maryaalo. Qaar waxay rabeen inay
Inay dhuuqaan oo boobaan.
Haa, niman bay formulada ka
Adeero, jawaano mana bay siteen.
Ajiwaana badan horta ciil bay u qabeen inay mar u madaxweyne la
Adeero, mid Habar Jeclaha dhashee oo ooyaya, Garxajisa hortiya bilaabaa bilaabaa.
Wallaahi ninkaa waan dhegeysto, waan eegayo. Horta marka hore waxaad eegtaa ninka body languagekiisa, skinkiisa eeg, siduu hadlaya eeg, wuu haraadan yahay. Ninka xisaabo badan baa ku go'ay. Habeen oo dhan buu islaanta uga sheekeynayay, kala noqonaya, makanaa noqda, makanaa noqda, anaa dadka u qora, anaa waxaan sameeya. Marka waad aragtaa inuu qofku markuu haraadan yahay, wuu haraadanaa.
Anigoo hamuun qaba, ninkii hore wax ii siiya.
Dowlad dowlad.
Adeero, wuxuu yidhi mataqaanaa?
Ya.
Wuxuu yidhi mataqaanaa?
Ha.
Anigoo hamuun qaba, ninkii hore wax ii siiya.
Wallaahi ha hamuun buu qabay. Wuxuu rabay eeg, dowladnimadii maba dhismaba, waxay ciidan lama bedelin, hay'adihii ma socdaa, agaasimayaal lama samayn, waxaa hoose oo dhami ila wadankan wadankeenu shirkado loo shaqa taga ma laha, private ma laha, adduunya u socota ma laha. Shirkadda keliya ee ka shaqeysa wadanka oo shirkadda dowladda la yidhaahda ee cashuuraha soo urursatay iyo mucaawanada adduunka soo qaata, waa sababta keentay 70 jirka iyo 20 jirka inay isku laayaan. Adduunyada kale dowladda layskuma laayo, laakiin haddaad aragtid meel dowlad uun dowlad laga raadinayo, dalkaasi shirkad ma laha, investment kale ma laha, wax kaloo loo kalahaa ma jirto. The only waa soo cun. Wasiir hebel baa nala siiyey, wasiirka anagu waa gaajo, kaa waxba lagama helo. Yani lama eegayo war maxaynu dad ahaan iyo wadan ahaan maxaynu inanka waxbarashada. Waxaan rabaa waxbarashada tuulooyinka maynoo gaaraysaa, magaalooyinka ardayda flash ma u qaadanayaan, caafimaadka halkeynu gaarsiin karnaa, ciidamada ma iska habayn karnaa, tuugta ma iska yaran karnaa, cadaaladan waxaan jeelasha ku yaala ee bridgeka la siinayo, dee wixii dembi ay galay qaarna ha la cafiyo, qaarna dembiga hal dub ha loo eego, ha la sii daayo. Waxyaabahaas weeya noloshu. Dadka caqliga qabee dhalinyarada aqoontooda dib ha loo reform ha lagu sameeyo, dadkii fikirka keenayana ha la maalgeliyo, maalgashi badan dalka ha la keeno, ummadda albaabada ha loo furo, waxna yaa la celin, waxna yaa la soo qale. Soomaali ciddii keeni kartaa, asima kartay nabadan iyo ka faa'iidaysanaysaa waa welcome. Yani sidaasa wax loo baahan yahay, laakiin ismaba gaarinba. Waa iga arkayaa inankii Liibaan Samasare saaka wixii ka dhacayay airportka Hargeysa. Yani waa khasab waryo ninkan systemkiina lama wareegin airportka, systemkii hore ka shaqeeya. Midda kale dee meesha protocol horta ma qabiil baynu nahay mise waxaanu qaadanay maamul iyo protocol iyo wax la kala wareegayo, dowlad dowlad baynu iska dhigaynaa?
Waay.
Eeg, maxayna adduunyada ictiraaf ku raadinaynaa haddii aynu leenahay ceelkan Hargeysa anigaa kaadida soo cabtay, ma ceelka Hargeysa laga celinaya? No, nidaamkii hore maxkamad baa lagu taagay iyo qaar badan oo kale.
Haddii aan nidaamkaaga adiga la raacin oo lagu odhan wakti sug baa lagu yidhi, waa in warqadii adduunkii isbedelaan, warqad cafisa la keenaa, dabadeedna dhammaan isagoo keliya maaha, dhammaan wixii siyaasad dabadda joogay ee siyaasad kaga maqnaa waa fasaxan yihiin, including Dube. Warqadaadu way taalla, waa in laydin fasaxaa. Inuu yidhahdo anaa reerkayga meesha qabsado.
Oo adeer, haddaan ka adeero haddaan kaba degi waayo, haddaan kaba degi waayena?
Haddaad ka dhigi weydo, taas waa choicekaaga. Wixii Muuse is wada haysteen, eeg, waa fasax. Wixii jeelasha Madheere ku jira dembiyadooda aan lagu haysto, qaarkii laga cafinaya ha la cafiyo, kuwa lacagta laga bixinaya ha laga bixiyo. Waayo dad baa dembiyadoodii intii ay dhammaysteen xukunkoodii ayaa dembi ayaga laga galay oo lagu ilaaway masabtii Carabaha lagu ilaaway. Xaqdarooyinku halkay nooga socdaan waa marka anigu waxaan lahaa hadda ninkan Liibaan Samatar wuu degdegay.
Ha, wuu mayeergaas wuu degdeg adeer, wuu degdegay. Inuu suga yahay, inuu suga yahay.
Waxaanaad moodaa xilligan inuu soo gaadhay xilligii laga guurayey isaga, waayo wuu soo dadaalay, jiitadiskiiska isagaa sameeyey, isagaa dhalinyarada isku xidhay.
Garxajis isagaa sameeyey.
Ha, laakiin xaguu kaga teg, xaguu kaga dhaqaaqaya? Inuu kolba diyaarad yar ka soo qaaday si yidhahdo diyaaradii waa nambarkaasa hoose, aniga naagteydii baa la celiyey, naagteydii baa caynka war naagtay waxba hay sheegin, naagtaa inaad miiskan soo keentid maaha. Mida kale waa lagugula hadlay, sug baa lagu. Haddii isaga la soo geliyo ninkii gabdhaha naasaha ka qaraacayay iyo dabagalay, sidee dembiga lagu qaadaya ayagana?
Waa gartay.
Ila kuwo badan baa iyaguna ku eeganaya. Haddii la yidhahdo waa sax weeyaan, waa nimanka way soo dadaaleeno, caleemo qoyan baa lagu soo qaaday, oo aad hadhow tirahdid cadaalad baan samaynaya, oo idhaahdo dubbaha la soo qabto, dubbe meel reer ka dhismi. Waxa weeyaan waa inaad kaagii cadaaladda samaysaa ood marisaa.
Waa gartay.
Waa inaad tidhaahdaa ninkan ma soo geli karo oo ka joogo maqlay ciraa noo diiday. Waa sax.
Waan gartay.
Magaaladu way kala qaybsan tahay, dalku waa kala qaybsan yahay. Ma adiga keligaa baa kuu dhintaa mise waddanka oo dhan baan isku wada dhuftay? Yani markaa ninkii sidan u caytamayey u dagaalamayey sax baad ahayd. Waayo reerkaagaad u dagaalamaysay, reerkaagaad buruufuushay, waa alxamdulilah weeyaan, reerkaagaa taa kuu og. Laakiin wixii tani maanta reerkama wada laha, dal baynu wada leenahay, dadki waa lagula leeyahay, dhulkiina waa lagula leeyahay, nidaamkii baynu raacayna. Marka tii garxajisnimadooda kasoo yaro baxay, markaa nimanka waxbaa iskaga khaldan. Garxajiskii wuxuu noqdeen baalkii loo jiray maryaaloolkii bay noqdeenoo kabadiyo cid walba. Horena waa loola oran jiray gabadha iyo ciidagalaha garxajiska wuxuu jiray kulligiin marka laydin yidhaahdo kelmadda leedo maxaa inoo talaa, waad kala aamustan, because you know why? Nin walba dan gaaru wataa. Marka danta gaara wataa waad u aamusaysaa. Markaa sanadkii aanu caabudaynay ee dudumadana Cabdiraxmaan Ciruha, Cabdiraxmaan kasoo jeeda maya haynagu ful sheegan kale, laakiin guntiga nin walba meel buu ku wataa. Waa kuwa wada qaylinayeen, qaar xisbiyadii waxay diideen, wasiiradii bay ka caroodeen, qaar sheekooyin kale wadaan, qaar waa kuwa kule annagoona la xukumay waanu soo degno oanu dhimaasno.
Waan gartay.
Maashi markaa halkaa iyadana culeyskii nimankii garxajka dowladnimadii baa la ceeriyeerayaan 34 sannadood. Markaa dulqaatama leeyahay nimankii dowladnimada hore u yaqaanayo, nimankuna way ku yaro cuslahaasteen.
Haye.
Ceerigaaba kuu soo hadhay. Ceerigaabo niyohow ma odhan karo anigu iminka waa laga tegay sheekadii ahayd kana khaldanaya kuwana
Haahey.
Ceerigaabo waxaan leenahay labada dhacba iyo dagaalkaasi aakhiritaanka idinku aafa idinku noqonaya, idinku dubadhac idinku noqonaya, idinkunbaa laydinkaga guuri doonaa. Wax $100 oo dhiigjoojin oo la ururiyaa waxba idiin tari mayso. G36 SSP iyo inama yaro TikToka iyo niman kaloo iyaguna koorna SSC halkaa kolba.
Adeero, qurba joogtaa lagu baadhaaye dagaalkanba, dagaaladaba qurba joogtaa lagu baadhaa.
Ah, Marka SSC noocan niman kale oo idinkuna dhaawiciina iyo shiidaalkiina iyo waxba aan isla soo gaarsiinan, maalin wadada miyiga iyo kolba lagu soo qabqabanayo, dan kuguma jirto. Shalay haddaad guulaystay, maalkan waxaa laga yaabaa inaanad waxba ku guulaysan, waayo dadka sidii hore maaha, dharbaaxo horaa ku dhacday. Ninka aarka libaaxaana laba meelood lagama kiciyo, waayo haddaad meel ka kicisay marlabaad way adag tahay. Markan waxay ahayd in cagta la isku dhigo oo aan waxaan la samayn la bilaabinna wax lagu bilaabin. Taas ayaa haddana dhacday, laakiin waxaa ku fiican Ceerigaabo dabaqabashay weli leedahay. Weli waxaanu leenahay daaray iyo nolosha waa inoo socotaa. Ee haddii aad rabtaan reer Ceerigaabo, ka baxa TikToka, ka baxa waxaad dilaysaan, waxaad xidhaysaan waa isla idinku. Wallaahi inaadan hagar aadan la qaqabanayn, reer kalena ayna qabqabanayn. Waa uu nimankaa Naaleeye Axmed waliba bihi maxaan umalanaya Caraale qolo la yidhaahdo iyo jilibka u badan oo weliba 34-ka sannadood Somalilanderka ahaa oo lagu odhan jiray, baasa kale bay odhan jireen Somaliland, nimankaas Somaliland apiyo Somaliland baa apiyo nabadiinaasan. Oo hadda dee inay cadow kuu noqdaan ceeb bay qaataan, ceeb bay de even hadday khaldamaan, even hadduu dagaal dhaco, waxa weeyaan inaad lagu sheego yani hadalada xunxuni, yani adigu bay ku fogeynayaan. Walaahi ma wanaagsana, waa inu meelo kale aan ka eegaya.
Sax.
Dadkani waa ilmaabti, waa ogaa wacaankan ninka Hargeysa ka yimid, ninka Burco ka yimid, ninka TikToka jooga, dee halkaasaan ka jeeganaya.
Nacam.
Waan odhan karaa anigoo Sacad Yoonisa, dhinaca kaga soo dhufta, anaguna halkanaanu joognaa, celiya celiya qarankeena, dalkeena, Garxajisow, GDsow, SSPO, abtiyaalow, waxaasaan odhan karaa. Halkaan joogaa, Ingiriiskaan joogaa, dhakhtarkaygu waa ii diyaar, cuntadaydu waa diyaar, caruurtaydu waxbarashadaydu ciyaartu waa diyaar. Wax aan ka baxaya meelba, baasaboorkayga meesha doonaan ku tegaya, madaxweyne yar baan iska ahay. Marka yaan baabi'inaya? Waxaan baabi'inaya dad intaa maqaada madhalgaana oon wax ku fikirin oo halkii aan odhanayo war wada noolaada ayaan dabka saaraya. Hadhowna waxaan odhanayaa ninkii dhaawacmay, anigu wax badan baan usoo taagnaa, rag badan oo sidaa inta dagaal loo geliyey mindhiciraha lasoo saaray oo waabee yar la keenay oo la yidhi ninkii wuxuu joogaa salligaa hoostiisa, waa ka jiifaa, waa ka waabkaa yar islaantii seexo kaloo halka mindhiciradii baa ag yaala, way urayaan, gabadh yare ag joogto, duqsiga sidaa looga babinayo, uu leeyahay waa de mujaahidkii aanka markii dhowta dagaalkii xaafadda ayuu ku dhaawacmay caloosha. Waa idinku de qurba joogow, waxaan rabnaa ninkan adduunka aad dhakhtarada geystaan. Waa pictureka aad helayso, result waa inaad fahantaa resultka. Marka nimankan Ceerigaabo waxaa la helayaa un dad disable oo lugaha laga gooyey, qaar mental ah, qaar aabayaashood la dilay, qaar adigu labada dhinacba. Aakhiritaankana waxa weeyaan reer waliba fariiro bidix bay ka baxayaan. Dhibta iyo dhibaatadana wax la joojin lahaa gacantiina iskugu samaynaya. Marka anigu waxaan leeyahay, marka sidaa u eega Ceerigaabo iyo Sanaagba, maanta dagaal baa ka dhacay magaalada, kama dhacay, banaankeedu ka dhacayay. Miyaa loo baahnaa? Maya. Weli waxaa lagu jiraa dagaalka, fan baabay u arkayaan bini aadamkana. Haddii imika la yidhaahdo maxaad ku dagaalamaysaa, wuxuu labada dhinac wuxuu kuleeyahay midi SSC baan ahay, dhankaygaa rabaa aan deganahay. Kan kalena wuxuu kuleeyahay Somaliland baan ahay, magaalada aniga ayaa leh. Labaduba laba khaldan weeyaan. Waxa weeyaan reasonkan ay ku dagaalamayaan waa wax degaanka dadka jooga ka fog, ka fog oo dushaa laga keenay. Adeeg aragti dusha laga keenay, walba wada deganaay, walba wada noolaayo. Walaa Hargeysa waxba u tarin, walaa Garowa waxba u tarin, walaa Khaatumaan waxba u tarin. Dadkani meeshan bay ku wada noolaayeen. Marka dadkani yaa isku laynaya? Waxa siyaasad inta ayagu intay arkayaan mid inaanay arkayn oo ka fog ayaa meeshan dhigtay oo halkan keentay. Marka anigu waxaan leeyahay akhritaankana idinku kuwa marka nimankaa idinka fog heshiiyaan, waxan waa siyaasad, waa la heshiin, laakiin dhaawaca iyo dhimashada idinku bay qaadan doontaa. Wixii waa la kala qadanaya manfaca faa'iidada.
Nimankii dabkeedi geliyey baa kala qaybsanaya. Dhibta iyo dhibaatadana anigu idinkala sheegsheegi maayo, idinku iskala badsado. Xataa reer hebel baa dhaawaca ku badanaya, reer hebel baa dhaawaca ku badan, I don't care, reer Ceerigaabo ama Sanaagu waxaad doontaaba sheegsada, laakiin taasun baa dhaxalkiinu u yahay. Intaas baan iyo eegana Ceergaabo aan odhanaya. Nimankan kalena ninkii la yidhaahdo isagana nin Muuse Ismaaciil oo garyaqaan la yidhaahdo, garyaqaan waa taqaana.
Ha, ina muxuu ahaa?
Nin Garyaqaan Guuleed.
Ha, Guuleed.
Nin kaloo
Gashbac iyo wax la Guuleed Gashbac.
Ha, iyo anigu waxaan yara diiday. Hadduu leeyahay madaxweynuhu iyo dowladdu qodobadaasay maaragtay jebisay, uu leeyahay sharcigii dastuurkii baa la jebiyey, uu isagoo cara yar ka muuqato. Qaarkood waxay leeyihin ninkan waa dhanka seediyadii Sacad Muuse ayaa uu qabaa. Qaarkood
Maya adeerow, hadaa taa ku haystee ku eedayn maayo Sacad Muuse oo tii Muuse siduu uga soo jeeday waa adigii garanaya.
Dee waan waxaan kuu sheegaya waxay ummadda
Sharciyaduu qeexi jiray ninkaas hadday seedu ku ordaysa.
Qaar madax hadde ayagu ummadda eeg waxay kirkarinayaan baa ku sheegaya.
Ahe.
Madaxda madaxweyne, maxaa la yidhahdaa, maxkamadda sare ayuu rabay waxaasoo dhan, laakiin meesha mid baa iga soo baxday. Nin la yidhaahdo isagoo aarna waa helay oo isaguna inaad aragtiba maranayaa oo isaguna garyaqaanada ku jira oo isaguna daliilinaya waxaan qaar badan oo kale ka hadlaya. Hal baa anigu ku diiday Guuleed. Ninka la yidhahdo madaxweynuhu Ciro, miyaad u tagtay oo makaa diiday? Ma tidhi madaxweynahaan raba si gaara ma ula baxday? Ma tidhi madaxweyne qodobadan waxbaa ka khaldan inaga karkari, dadku way akhriyayaan oo qoray?
Waa runta, inaga karkari mu oran.
Hadduu ku yidhaahdo ma ya.
Hadduu yidhahdo ma karkarinayo, wado adeer, wado.
Hadduu yidhaahdo niyo war ma karkarinayna, baashan sidaasay ku soconaysaa, wuxuu miiskula soo fadhiisanaa madaxweynuhu qodobadaa waa ku khaldan yahay, waananu is aragnay, waan ka diiday, ilaa proof buu hayaa. Laakiin halka anigu waan saxsanahay, anaa aqaana, waa khaldan yahay, waa ma u tagtay dee, ma tustay khaladkiisii?
May.
Miyaa maxaad ugu soo maraysay?
Waa tiisuu ka hadla.
Dowladdii 3 cishay joogtay, waa 3 days. Hadda sharci maxaa la yidhahdaa, gabadhani honeymoon bay ku jirtaa iyo 7 weeks halow sugayo, waa maalintii saddexaad ayuu arrinka soo muujiyey isagoo si cara ah ku muujinaya. Anigu body languagekiisaan eegaya oo cara ku muujinaya. Adduunkuna waxay eegayaan maanta. Nin baa wiil baa la weydiiyey, aabihii weydiiyey, aabbow malaay aakhiro ma la dabta? Markaasuu imaandhow nina camal la'aan meel uma fadhiyo.
Walla
Waayo ninkaasi camal la'aan horta meel uma fadhiyo. Kolley meel shirkad keliya leenahay, dowladaynu leenahay inuu u shaqo tagno, waana baasaboorna mala, waxaana mala reer Hargeysa halkaasuu jooga. Inuu systemkan wax ku helo ayuu rabaa, wixii doonaba ha laga magacaabee, laakiin qarxikac in lagu soo maro cagajugleyn. Haddii dee markii hore gooshu wax ku heshay cagajugleyn iyo cay iyo Habar Jeclay macawis baad xidhantihiin iyo dee maaha in cid walba cagajugleynta wax ku hesho. Haddii inaad iminka waxaad moodaaba dowladdii yareer Cirro iyo waxaad moodaaba in kii wax rabaaba cagajuglaynayo. Marka waxaan isleeyahay dibow inaguna goormaynu bahasha bilowna aynu
May, inagu adeero ku bilaabi mayno.
Hee.
Rag u dudayaba ma lihin waxa inagu waxaynu u dudaynaa wixii uu ballan qaaday, uu yidhi waxbaa la wada lahaanaya, canshuur baa la wada lahaanaya, horumarin baa la wada lahaanaya, hay-adaa la wada lahaanaya, ta aan u dudi doonaa.
Hadduu intaa samey waayo markaas in
Marka miyuu waalay? Marka caadi caadi baan u kufsanaya. Weliba magaciisii meel baan kusoo qortay, sidii korankaan odhanayay meel baan kusii qortay inaan ka dhiliid gareeyo oo wixii uu nagula ballamay sameeyo. Anigu adeer malihii booran ii hayargaree oo qaal ii hayargare meeyi. Waxaan idhi wixii degaankaygaasi u baahan yahay galbeed lagu cunayo ee canshuuraadka iyo xoolahaygii noolaa, iskuulkaygii Germany, waxaygii baan u doodayay. U doodi maayo Habar Jeclo waxay leedahay, degaankaygaan u doodaya iyo dadka ila degan.
Waa absolute. Inagu eeg fikirkan iska raacsan waxa weeye war wixii danta guud ahaa ee wadanka la wada lahaa.
Madaxweynuhu sidaa aad reerihii yararaaba usoo wada kixisay, shaashada usoo gelisay, annagana xaq waxa la wada leeyahay waxa weeye xuquuqda ummaddan iyo reformkan iyo dastuurkan iyo waxaan oo dhan inaad wax ka bedeshid baan rabna, oo xeerada gacanta la wada geliyo oo la wada noolaado, colaadahana aad dhamaystirtid. Taasaynu ka rabnaa. Haddii taa la waayo, daahira maxaa noo sheegaya? Kaab shuufna macdalaa huuri ciradiisu muxuu sheegaya? Aska erabato.
Eegadeeda qofka waxna gar baad ugu leedahay, waxna adeer gar uguma lihid.
Waa run.
Waxbaad gar ugu leedahay oo wixii la wada leeyahay gar baad ugu leedahay ee khaldama.
Absolutely.
Waxna gar uguma lihi oo waxisii nin ugu dudaya ma yihi,
Waa run.
nin weydiisanayana ma yihi. Laakiinse ka galbeed iyo ka bari inay walaala noqdaan oo wax wada yeeshaan.
Dee inaadan win, cid walba win win weeyaan, cid walba faa'iiday kuugu jirta inuu kaa galbeed waxyeelo annaan wax
aan waxelo oo kuwaadhar markuu ka galbeed qaato, ka barina kuwaadhar qaato. Ta aan ka hadlayaa ee ama aynuu dagaalamayn innagu ma aha nin wasiir wasiir lagu bedelo, tuug tuug laynoogu bedelo dee.
No, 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 no.
Innagu waa wax la wada leeyahay, ummadaas nin waliba ka muuqdo, caafimaad aan helo, wadda helo, iskuul helo. Laakiin se haddaan idhahdo adeero Xabad booran ay tahay shaqo geeyo bay ayay gurigu markiiba badda casiya jigjigeer ka dhisto, carruurtiisi bareefad geliyo ee ayaa shaqo geynaya, aniga layma dhigin.
Shaqadeeda qabsato. Nimankan haddii aanu ka ilaalino xoolaha la xadaya ee wasiir walba iyo agaasimo walba, haddii maanta ka bilowno muxuu dhistay iyo ciro muxuu qabtay, kaas waayo u dhisanaya, wallaahi dowladnimada waa laga fogaanaya.
Waa laga fogaanaya, aniga kule de.
Laga fogaanaya.
Aniga kule.
Marka taasaynu ka shaqaynaynaa. Liiskan waxaynu soo qoranaynaa, nin agaasimo walba liiskiisaynu soo qoranaa, wasiiradanu soo qoranaa, barsaabyadanu soo qoranaa, maarayaashaynu soo qoranaa, daily gobol walba waxaynu soo qoraynaa inta ka shaqaysa dowladda, intaasoo agaasimo, intaasoo ninkaas waa barasaabka magaciisa la yidhahda, halkaasuu ka soo jeeda, intaas agaasima, iskuulaadka dowladdu waa nooca kan, waxbarashadu waa caynka, dhakhtaradu waa caynka, inta waxaasan soo qoranaynaa. Dowladdiisa markuu dhammaystiro maxaa la qabtay, subax walba waxaynu ka sheekeynaynaa, maalin walba.
Maxaa laga qabtay, maxaa loo qabtay?
Waxbarashada maxay qabatay?
Exactly.
Maxaa waxbarashada halkeebay gaarsantahay? Balandhiig ma qabatay? Ceelaf weyn caanabooray ku fadhiyaan ma qabteen? Maxaa laga qabtay Seylac? Maxaa laga qabtay Boorama? Maxaa laga qabtay Hargeysa? Maxaa laga qabtay Burco? Maxaa laga qabtay? Waa in dadka soo hadla, cid walba waa inay soo hadashaa. Maxaa eg sidaasaa loo wada. Markaa nin walbo mas-uula mas-uuliyadii buu fahmaya, kuwa dambena kusoo degdegi maayaan xil loo magacaabo. Laakiin haddii kuwa lasoo magacaaba ay daarada adheer ka jeexdaan oo sidii ninkii odhan jiray madaxweynaha iyagu jaraa'idku akriya, diyaaradda ku dul akriya, laba Hargeysa laba fooq buu ka dhistay oo isdul saareen, dowladda hoose ka shaqayn jiray. Labada wuxuu yidhaha maasha Allah buu ku qoray, maasha Allah, doon xaaraan.
Bal ka war.
Adeeg maxaa dhinaca weyne buu ahaa soo
Hahey, kii yaraa
Waxaa ku qoran, waxaa ku qoran fooqyadiisa, waxaa ku qoran maasha Allah. Heerkaa miyaad gaadhay? Lacagaad xadday, hanti aad xadday.
Bal ka war.
Inaad ku qortid maasha Allah. Adoo eeg caqliyadda meesha taala waata, xaaraantii baa lagu qoranayaa maasha Allah, maasha Allah.
Waan gartay.
Keentay. Marka dadku sawiradaasay eeganayaan. Marka nin raggan soo socdaana maasha Allahdaasay arkayaan. Ma fahamtay? Marka inaan mar dambe waxaas inugu dhicin. Marka intaasa kusoo gabagabaynaya.
Jasaakallah khayr adeer. Waayahay, bal sug, nin bay soo gargaraacayeen, bal aan eegno aaya.
Ninkiina soo garaacay muxuu uga degay? Yaa ninkii soo garaacayay muxuu qaban laayay? Yaa soo qabso dee, kumee waa nimaanu seednay, soo qabso. Waa yar sugaynaaye, nin sugayayo anigoo ku sugay, maxaad ii sugtaa? Waa yahay, sidaa Karkariya sheegay, waxaanu annagu u dagaal gallay, aanu koran dhaqle u weeriyanayn ee aanu mujrim u weeriyanayn ummadda bari iyo galbeed inay wax wada yeeshaan keliya, oo aan xaafadi qaadan gobol wixiis. Derajada umaanaan cararin, wax la wada leeyahay iyo wax balanbalinaya un baanu ka wada hadlayn. Bal so aan eegno ninkan ashkatooy.
Sheegaya aniga iyo ninkan idulmiyaya ayaa runta isu sheegi oo just equal share noqon, ama anigu aan ka horeyn doonaa, ileen anaa dalka xoreeyey, laakiin imika
Wallaahi waxaa hadlay oo kale ninkii Mujaahid maxuu yidhi, ila meeraalayso ereygii qarniga yaa waa ereyada dhaxal galka ah yaa. Marka waynu eegaynaa, waynu eegaynaa. Wallaahi iyo bilaahi way wada yaacabaadeen sidii Harashiina iyo Naarasaaka nuclearka markuu Maraykanku ku riday yaa waa wada cabaadaya yaa. Marka umaynaan dagaal gelin, umanaynaan halgamayn in la yidhaahdo maxaa noogu jira meesha iyo muxuu ahaay. Awal horeba waa ku jirin, waanaynu ooyin, laakiinse maxaa loo baahan yahay? Wadan guud wax la wada leeyahay oo waxan ay dee wax magaca ku sheegayaan, magaca waxan ay ku sheegayaan waa haddii la doonayo wey, boqolkaba Habar Awal ka dhigo, laakiinse maxaa meeshii yaalla? Waa in la qaybsadaa khayraad oo aan la odhan hay'adi ma tegi karto meel hebla. Waay aan dagaalka da 30-ka ku garaacaya ha dhowto, waa taa un ya waa taa. Marka intaasaynu saa maanta aynu kusoo gabagabaynaynaa ilaa iyo isaraggeenna dambena. Waxaan leeyahay ninkiina soo qabsan waa isoo garaacay, ninaanu seednay buu ahaa oo beri aanu akhres la gallay Jaamac Laangare, halkaasaan bicturekiisa ka arkaa, ee joogay mara Ingiriiska ya xayeysi advertising ku samayn jiray Somaliland ee soo garaacay. De waan isla rogmin, bal aan eegno wuxuu ka hadlay. Wakaa dee qaban waayey intuu soo garaacay, intaan Karkariye la hadlayey uu qaban waayey. Marka saasaynu waxaynu sugaynaa inta la dhisayaynu sugaynaa inagu gabadh ya ama waxaad doonaysaan boodharka ku qorta, ma lama soo geli kara iyo lama joogi kara iyo yaaba doonayaba inuu soo galo. Soo gelisteedaba 59 kadin baa noo furan annaga, baddu nama celinayso baddu ya. Laakiin se reer hebel baanahayo, reer hebel baanahayo, anna saasaan yeelaya, anna saasaan yeelaya, annagu umaanaan socon, umaanaan socon, waanaanu sugaynaa. Intaasaynu kusoo gabagabanaynaa. Saa iyo nabadgelyo, saraggeena dambena.